Hadda ka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo xifdiye, suldaankeenna Maxamuud Khaliif anoo la sheekaysanaya wuxuu igii sheekeeyey. Suldaan, adaan ku sheegahaya, hadda ka hore waxaad iga sheekaysay, anoo la sheekaysanaya aan ku dhahay, "Suldaan, khayr Allah ku siiyey, madrasooyin fara badan, masaajide, waa khayr badan tahay, arrintan maxaa kugu dhali?" Wuxuu igu jawaabay, anoo Mandheera joogo, shaqaysanaayo, ganacsado ah, ayaa wuxuu dhahay, niman Caraba Sacuudi nooga imaadi jiray, nimanka masaajida ay noo dhisaan, Alxarameyn hay'ad lahaa shaqayn jirtay, meeshaan ay noogu imaadi jiray, xoolaa ayna siin jiray, masaajida ay noo dhisi jireen, uu yidhi. Maalinta muxuu dhahay, waan la sheekaystay, mid ka mid aan la sheekaystay. Wuxuu dhahay, yidhi, "Idinka lacagtaad ka keentiin, lacagtaan yaa in sii waxaan aan weydiiyu," dhahay. Wuxuu igu jawaabay, wuxuu dhahay, "Ani waxaan ka shaqeeyaa, saanaan u xasuustaa suldaanku ii sheegay, diyaaraddan Sacuudi Airlines aan ka shaqeeyaa," uu dhahay. "Lacagta mishaarka aan qaadanna," ayaa wuxuu dhahay, "bishii waxaan iska jirnaa 20 riyaal oo lacagta Sacuudiga ah." Meeqaa, suldaan? 200 oo riyaal, cafwan, aan iska jirnaa, u dhahay, meelaan ku gurnaa lacagtaas. Markay xoogaha noo gaarta yaan soo qaadnaa oon Africa la imaanaa oo masaajidaan iyo mashruucdaan ku dhisnaa. Ninkaas mushaarkiisna waa 1000 riyaal. Marka suldaanku wuxuu dhahay, waxaa ii caddaatay show nimanka Carabta cadcaddo noo imaadaa in aanay ka xoolo badan, laakiin isma ogi, ismaba ogibe, laymaba sheeginba inaan xoolahan ani haysta inaan masaajid ku dhisi kara, madrase aan ku dhisi kara, meel walba aan ku bixin kara, maba ogiyuu dhahay. Marka horta khayr Allah ku sii, daqiiqad igu dar. Nin walba meeshaan fadhiya qisadaas waxaan u sheegaa waxaa waaye nin walba horta inuu ogaado inuu masaajid dhisi kara, qof kale uu ka sugayn. Ilaahay subxaana wa tacaala muxsiniinta ayaamahan waay mashruucaas waa bilaabeen. Tan kale, dowladaha county government iyo national government lacagaha noogu imaada waa lagu dhisi karaa masaajida. Wax provision oo diidaya in masaajidaha lagu dhisa ma laha. Article 174 of the Constitution, objective of devolution marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah paragraph 4 constitutionka wuxuu leeyahay you can promote social economic and based community, social economic and social halls. Waxaan kulli waxay ka mid yihiin waxyaalaha shacabka ay u baahan yihiin. Hadda meeshaan hadda lacagta dowladda lagu dhisa, governorha waa fadhiyaa, lacagta dowladda markii lagu dhisa waxaa loo qori karaa, dowladda loo sheegi karaa inay tahay meeshan social hall inuu yahay ayaa dowladda loo sheegi karaa, waana macquul. Maxaa yeelay meesha masaajida iskugu imaanaa, waa ka faa'iidaysanaa, akhyaarteennaa ku hadasha, waa community centers, soo ma? Waa ku tashanaa. Marka constitutionka la rabaa inaan fahanna inaan anaka lacagaha dowladda ayna siis, whether it is the county government or national government, masaajidahaan ku dhisan karna, madrasooyinkaan ku dhisanna, bal dugsiyaalka aan ku dhisan karna. Laakiin intaas waxaan rabnaa inaan leaders haddaanan aan fahansannahay lacagta dowladda anaka ayna siisay waxaan rabana aan ku qabsani karnaa. Taasna waxaan u sheegaa dowladda, madaxda meeshaan fadhiday iyo dowladda kale, lacagta dowladda masaajidaha, madrasooyinka, dugsiyaalka ha noogala dhisa, wax dhib ee ma laha. Dowladda Kenyana waa noo ogashahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka soo qayb gashay, inta masaajidka noo dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan haa siiye.